Deegaanka Dhagaxyo Cad ee ka tirsan degmada Awbarre ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxaa ku nool boqolaal dadweyne ah oo u baahan gargaaro kala duwan. Xubno ka mid a qurba joogga deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa waxay ka damqadeen baahida ka jirta dhulkaasi, waxaana ay bilaabeen qabtaan dadka danyarta ah ee ku nool deegaanka Dhagaxyo Cad. Dhowaan ayay sanadkii hore ayay soo gebagabeeyeen dhismo xarun dugsi hoose dhexe oo wax lagu barayo caruurta dugsiga hoose dhexe. Cabdilaahi Bookh oo ka mid a qurbajoogga deegaanadaasi ayaa wuxuu gaadhsiiyey deeq karaatoon buskud iyo boorash iskugu jirta oo ugu deeqay caruurta deegaanadaasi. Sidoo
Maaragtay baahida maaragtay ka biyaabisay meesha maaragtay ay kuraastaas ugu horeyso, musqulahaas iyo deyrka iskuulka intaas iyo maaragtay qolka kale saddexaad ee la rabo in iskuulka lagu daro intaas waan ka howlgeli doonaa, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay qurbajoog. Waxaan jecelnahay inaan sida ugu dhaqsaha badan leh aan maaragtay wax uga qabanno, kadibna phase-ka labaad u gudubno oo ah maaragtay dhakhtarka aad maaragtay aad sheegaysiin hadda maaragtay Jijiga iyo aad u tagtiin Awbare. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan howlahaasi ay naga dhammaadaan oo maaragtay aan ka dadaalno idinkuna insha Allah saasa dadaalka dowlaha joogaysiin, waanan iska warhaynaa, waanan inagu soo noqonaynaa sanad walba, marka kala daali mayno insha Allah. Asalaamu calaykum.
Kale iyaguna waxaa ka mahad celiyey dhankooda dadweynaha deegaanadaasi.
Si fiican oo ayaan Ilaahayna ugu mahadnaqaynaa, wallaahi ugu mahadnaqaynaa. Mar walba oo inoo yimaadaanba waxtarka aynu geystaanna waa wax muuqda.
Waxaa ka dayacsanay kuraasidii iyo biitilmeygii iyo maanta wixii aqalka naga dayacsan. Intaasaan doonaynaa in lanoo kale macal dhakhtarkii iyo dayrkii, intaasaan u baahannahay. Markaa sidaa iyo wanaag iyo nabadgelya walaalaha qurbajoogta nagu soo caawiyeen iyo dowladda. Waxyaalaha kale naga dhimana dee hadhow baan iska waraysan doonaa. Sidaa iyo nabadgelyo.
Qaar ka mid a haweenka deegaankaasi ka soo jeeda ayaa waxay baaqu direen xukuumadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo qurbajoogga deegaan.
Iskuulka iyagu waa qabyo, dhoobada iyo dhagxuman isku dhifannaa, wax mucaawimaa kama haynaa nagu haayadda. Waxa weeye waxaan u baahannahay dayr baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay kaniifaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay awlaadda iyadu markay ka udaaroorta baxdo ay qureeca ka tagto, halkaa qorraxdaa ku qabata, halkaa dacartaa ku ladagta, kuraasi ay ku fadhiistaan male, saasay u kuudadsadaan, qabsinkaa qabta. Markaa kuraasi baan u baahannahay, waxaan u baahannahay daryeelka carruurtaan u baahan.
Annana waan kaa qaadnay. Waxaan u baahannahay umulisooyin, waxaan u baahannahay daryeelka dadka, berked ma lihin, biyaan u baahannahay. Abaaraha dee waad arkaysaa, dowladuhuba wayna arkayaan. Yaa dee sidaa had noo soo buuqateen, Allah idin buuqda, soo dadaala.
Axmed Deriya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.